Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee dagaalada khadhaadh Canfarta looga xoreynhayay toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan. Magaalooyinka Cundhufo iyo Garba Ciise ayaa wararkii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ay sheegayaan in ay ciidamada qoomiyadda Canfarta iyo dadkoodu ay iskaga huleeleen, islamarkaasina magaalooyinka hadda waxdada una ku sugnayn. Waxaana magaalooyinka dul fadhiya ciidamada deegaanka Soomaalida oo dadka shacabka ee deegaanku ay kaabayaan. Sidoo kale jiidaha hore dagaalka waxaa gaadhay dad badan oo ka tegay gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, wariyayaal, mas-uuliyiin iyo dad si weyn looga yaqaanay baraha bulshada. Faahfaahinayaan dhegaystayaal wararkii u dambeeyey ee ku aadan xaaladda galbeedka gobolka City aynu ka bixin doonaa dualaydna. Taariikhdu waa 6da Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiya, waa xilli aada u dambeeya. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa dhegaystayaal hadduu Alla idmo. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu dhegaystayaal ku bilowno, sida aynu la soconno, guulo ballaadhanaya ciidamada Soomaalidu ay ka gaadheen waayihii u dambeeyeyba dagaalo khadhaadh oo Canfarta looga xoreynhayay deegaanada ka midka galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Tabintani oo ah tabinteennii labaad, waxaynu diradda ku saaraynaa meelaha la kala marayo iyo sida ay ciidamada Soomaalidu horumar ballaadhan u gaadheen iyo sida dadka Soomaaliyeed ay hadda u tegayaan galbeedka gobolka City, dadka magaca lahaa ee baraha bulshada magaca ku lahaa iyo weliba qaar ka mid ah saxafiyiin badan oo deegaanka ka howlgalayay. Haddaba guulahan markii lagu diirsaday ayaa waxyaabahaasi oo dhan ay suurto galeen in laga tago magaalooyinka oo la aado galbeedka gobolka City. Sawirkan dhegaystayaal hadda aad arkaysaan waa qaar ka mid a dhalinyarada ka tagtay magaalada Jigjiga iyo weliba meelo kaloo ka mid a deegaanka Soomaalida, waxaana hogaaminaysa gabadha ku-xigeenka golaha dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwa Leyla Baashane. Waxaana halkaasi ay u tageen dhalinyaradu in ay dhiiri geliyaan ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee xoreynta xoogan ka wada galbeedka gobolka City, guulaha ballaadhanna soo hoyey ee xoreeyey 80% ka badan dhulkii lagu dagaalamayay ee Canfartu ay 7dii sane ee lasoo dhaafay xoogga kusoo galaysay. Wariyayaal badan ayaa iyaguna sidoo kale tegey. Marka dad badan ayaa kusii qulqulahaya ayagoo doonaya inay ciidamada dhiirigeliyaan iyo weliba in ay soo arkaan dhulkan oo markii hore aan aad loo aqoonin oo ahaa dhinac u yar babcana galbeedka gobolka City, iyadoo dee gobolka Cityba uu yahay xuduud qoomiyado kale Soomaalidu ay la wadaagto, oo gobollo waxaa jira deegaanka markii la safrayo, markii meel la aadayo, kuwo lasii dhex maro bartamaha ku jira iyo kuwo baalla ah oo iyagu dadyowga qalaad ee deriska la deegaanka Soomaalida ay iyaga dhinacooda xuduudka ka wadaagaan. Marka aad looma aqoonin gobolkan oo ah gobol aad u ballaaran oo aad looga yaaban yahay ayaa dad badan ay soo baranhayaan, dad badan ciidamada dhiirigelinayaan, kuwana waxayba ka qayb qaadanhayaan howlgallada lagu xoreynhayo dhulkaasi. Dhinaca kale, wararka u dambeeya haddana soo gaadhaya ayaa dhegaystayaal waxa ay sheegayaan in ciidamada qoomiyadda Canfartu ay ka baxeen magaalooyinka Garbaciise iyo Cundhufo. Waxaa suurtagal ah in meelo kale oo iyaguna kamida deegaanadaasi ay ka baxeen, inkasta oo aysan ka fogaanin oo meelo u dhow ilaa iyo hadda ay degan yihiin, sida xogihii u dambeeyey aynu helayno ee jidda hore aan ka helayno ay sheegayaan. Haddana waxaa la xaqiijiyey horta maalmihii lasoo dhaafay oo dhan magaalooyinkaasi oo dhan waxay ka daldalanhayeen reerihii iyo xaasaskii iyo wixii ay keensadeen ee ubad ahaa ayay ka daldalayeen deegaanadaasi iyo magaalooyinkaasi deegaanka Soomaalida ee Canfartu ay ku sugnayd. Haddana ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in ciidamadoodii ay ka baxeen oo saldhigyadii ay faaruujiyeen, inkasta oo 100% aan xog rasmi ah laga helaynin oon laga heli karin magaalooyinkaasi oo Canfarta iyo cid ay gacanta ku haysa uuna ay ku sugnaayeen. Haddana ciidamada Soomaalidu way u muuqdaan dadyow ay la xidhiirahayaan dadyow kaloo Etoobiyaan oo badan ayaa meesha jooga. Markaa sirdoon ahaan iyo qorsheyowga la doonayo in tallaabaqaadka lagu sameeyo, markii la sameeyey baadhitaano badan oo la xidhiidha magaalooyinkaasi iyo meelaha Canfartu ay ka degan tahay iyo sidii loo gali lahaa, waxaa ugu dambeyn caawa la sheegay.
In ay ka baxeen magaalooyinkaasi, ayagu iskooda ay uga baxeen. Sida aynu ognahay, saldhigyo kale ayaa maalmihii lasoo dhaafay Canfartu ay iskaga baxeen markii jab aada u xoogan uu dagaaladii u dambeeyey kusoo gaadhay, oo in badan laga dilay, hub laga qabsaday, hanti laga furtay, maxaabiis aada u badan oo taliyayaal iyo hogaamiyayaal ay ku jiraan, oo xataa qaar kamida maamulka deegaanka Canfartana ay ku jiraan, waxaasoo dhan laga qabtay. Hadda waxay u muuqataa in ay baqal la yihiin hubka iyo maxaabiista badan ee laga qabsanaya. Weli waxaa ugu sii daran, hub waaweyn ayay haystaan Canfartu oo dowladda federaalku ay siisay. Marka hubkaasi markii hadda laga qabsaday, way ku qasban yihiin inay la baxsadaan, iyaga oo arkay de waa la istijaabiyey, waa la isdhadhamiyey, waa la dagaalamay. Hadda sida loo kala taag roon yahay waa la wada og yahay, iyaguna way og yihiin. Marka 80% ayay qabaan shaki ah in laga guuleysan oo laga qabsanhayo hubkaasi. Taasina waxay kalifaysaa in hubka iyo wax badan ay bajiyaan, ayaguna ayba isku dayaan inay system jabhadeyn ah ay bilaabaan oo meel saldhig oo toosoo dagaal foolka fool ah in oo lala galo in ay ka taxadaraan ayay u badan tahay. Inkasta oo aan hadda la odhan karin magaalooyinkaasi way ka baxeen, orod ha lagu galo, oo qorshihii markii horeba socday la doonaya in magaalooyinkaasi lagu qabto uu socdo, oo aan hadday ka baxaan iyo haddii ay joogaan labadaba midna aan looga joogeen, haddana meesha ay tageen waa uun meelo u dhow magaaladii. In ay farsamooyin istiraatiijiyadeed sameeya isleeyihiinna waa laga yaabaa. Marka digtoonida mar walba waa la samayn hayaa oo waa lala socon hayaa dhaqdhaqaaqooda, oo aan lagu talagelaynin magaalooyinkii way ka baxeen ha la iska galo. Laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay inay Canfarti ay jabtay, ayna magaalooyinkaasi ka baxday, oo ay ogaadeen ama u arkeen in aysan difaacan karin ama aysan sii joogi karin, oo hadda qorshayagu ay u baxeen ay yihiin in sistamo kale ay ku dagaalamaan, amaba ugu yaraan in aysan magaalada gudaheeda sina isugu difaaci karin, oo hadda ay meel afbaaleeda ama dhinac ay suurtagal tahay inay dagaalka ay ka galaan. Marka meelaha kale sida dal la helay, Cadhayti iyo kuwa kale yaga laftooda in ay sidaasi uga baxeen waa suurtagal. Canfar way ogaatay in aysan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo midaysan oo hal system ku socda oo aad midnimadoodu ay u sarreyso inaysan la dagaalami karin. Haddii waana la dagaalamay oo waa la istijaabiyo, waa la is ogaaday qolo walba iyo awoodeeda iyo sida loo kala reynhayo. Marka Canfar waa ay dhaqaaqday, waa ayna jabtay. Awood hadda dagaalo xoogan oo foolka foolo aad u culus ay ku soo qaadana ma laha, laakiin dhuumaalaysi iyo dagaal saqajaan iyo koox intay soo orodo xabad rido, xabad garaacda, waxyaabahaas kol walba way iska jirayaan. Dagaal weynna waa suurtagal in ay soo qaadaan, oo yacni lama odhan karo dagaal 100% ma soo qaadayaan, laakiin sida loo badinhayo umaan u ka hadlaynaa. Way jabeen, wayna ogaadeen in laga awood roon yahay, laakiin way farsamo dirirahayaan. Waa ummad meel ay u socota aan la aqoonin oo dabada laga riixayo. Marka aad ayaa looga guulaystay, haddana cararkooda wuu muuqdaa. Ciidamada Soomaalidu magaalooyinkaasi la doonaya in Canfarta laga saaro ayay dul fadhiyaan, ayaga ayaana iskood u geli kara mar alla marka ay doonaan, ee hadda wax looga haybaysanhayo ma jiro. Arrimo istiraatiijiyadeed oo ballaadhan oo ah kuwii lagu xoreeyey deegaanada badan ayaa mar walba socon hayo oo ay wadaan ciidamada Soomaalidu. Haddana way soo guulaysteen. Magaalooyinkii ugu dambeeyey iyo meelihii u dambeeyey ayaa hadda la joogaa oo uusan jirin haba yaraatee wax saldhig ah. Dadka waxay ka sheegan hayeen saldhigyada la qaban hayo badan ay magaalooyin ka sokeeya. Hadda waxaan filaynaa inaysan jirin saldhigyo kale oo la qaban doono oo ka sokeeyo meelaha la rabo in laga xoreeyo Canfarta. Marka xaaladdu meel aada u fiican ayay marahaysaa. Shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii oo dhanna waxa ay heleen moraal aad u wanaagsan, oo dad iska mirqaansan ayaaba hadda qorigooda qaadan haya sida laynoo sheegayo oo jiidda hore aadaya. Howlgalladuna meelahaasi ayay dhegaystayaal marayaan. Ma naqaano berrita aroortii oo kale in howlgallo ballaadhan la samayn doono oo lagu xoreeyo deegaanada hadda baaqiga ku ah gacanta ciidamada qoomiyadda Canfarta, oo ah sidaynu sheegnay kuwii u dambeeyey. Marka mar walba guul ayaan filan haynaa ciidamada Soomaalida, kuwa deegaanka iyo kuwa galbeedka Sitiba, garabkooda Allah ha galo ayaan leenahay. Gurmadyaduna waa ay socdaan oo intaas meelo kala duwan ayaa laga keenayaa gurmadyo iyo waxyaabo loogu talagalay ciidamada dagaalamaya, oo dhinaca maamulka deegaanka hadday noqoto iyo dadka shacabka iskood ku xilqaamay, ururada iyo hay-adaha kala duwan. Aad ayaa loo gaadhsiinayaa sida raashinka fudud iyo waxyaabaha ugu dardaran ee cagadaha biyaha lagu qaadanhayo, waxyaabaha ugu daran ee ciidamada ay u baahan yihiin. Xaalad aad u horumar u ah, balse wiilal badan iyo dad badan lagu waayey Ayaa ka jirta galbeedka gobolka City. Guushana hadda waxaa loo baahan yahay Soomaalidu in ay xajisato, islamarkaasina horay loo sii wado, maadaama oo naf badan lasoo huray oo wiilal badan ay shahiideen, kuwo kaloo aad u badanna ay ku dhaawacmeen oo shacab iyo isugu jira ciidan intaba. Guusha ay soo dhaliyeen ee aan dhiigga ku bedelanay waa in la ilaaliyo oo lagu mintido oo mar kasta la garab taagnaado ciidamada. Sidaasi oo la sameeyo ayaa shacabka ay ku guran karaan midhihii dhiigga ay ku bedesheen dhallinyaradii iyo ciidamadii xoreeyey galbeedka gobolka City. Marka halkaas ayuu hadda wax marayaa. Maamulka deegaankana way ka go-an tahay iyagana in aan wax haba yaraata isbedela aysan ka samaynin dagaalada lagu xoreynhayo galbeedka gobolka City. Dowladda federaalka Etoobiya in badan ayaa isku dayday in ciidamada Soomaalida dib loo celiyo sidii horeyba u dhici jirtay, oo waa kuwii xataa ciidamo federaal ah lasoo diray oo ciidamada Soomaalida ay ishortaageen. Wixii oo dhan waa kii socon waayey. Ciidamada Soomaalidu, shacab iyo ciidan deegaanba, waxay sii wataan howlgalladoodii ka dhanka ahaa cadowga doonaya inay xoogga ku joogaan galbeedka gobolka City. Howlo halkaasi ayay, dhegaystayaal, marayaan. Sida aan sheegnayna, dhalinyaro badan oo magaalada Jigjiga ka tagtay ayaa gaadhay magaalada deegaanada laga xoreynaya Canfarta, oo hadda toos oogu sugan wariyayaal aada u badan iyo weliba dhalinyaro kala duwan oo dhinac hay-ado hadday noqoto iyo ururo dhalinyaro oo magacownaa iyo waxaas oo dhan ayaa gaaray, oo hadda Cusbul iyo deegaano kale ayaa aada u camiran oo dad aada u badan ay tegahayaan. Marka howluhu halkaas ayay marayaan, si fiican ayuuna wax u socdaa. Wixii war ee kale arrimahaasi kasoo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.